Ninkaa waa in gacan bira lagaga qabtaa caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waar haddaydaan kula soconin weliba kuwa dowladda xilalka ka haya deegaankiisa ah, wasiirka arrimaha guduhu u horeeyo, ninkaa ha la soo hor istaajiyey sharciga, ha la weydiiyo meesha 140-ka inan ee deegaanka Subeer Awala qoorta lagaga jaray ee loo banaystay dhiigooga.
Aqbalina mayna maalin kasta inaad magacayaga dadka ku caydo. Waxaa lagaa sugayaa waddadii aad marin lahayd waxaad ku hadlaysa 140-ka nina deldelin halkaad ku aragtay adaa caddayna.
Waar ninkaasi deegaan Subeer Awaluu matelay iska daayo, jufadiisoonu isku jufanahay. War hadda iyaga markii labaad baan idiin sheegaya ayaanu matalaad ku lahayn.
Waxaan leenahay annaga naguma mateshid, shaqana kuma lihin. Afkii Cabdalla Sacadna maaha, afkii Sacad Musena maaha. Mawlidow sidaa lagu wada joogi maayaan leenahay. Waxaa tahay baad noqon wallaahi haddaad joojin weyda aflagaadada iyo cayda bulshada aad ku hayso.
Wedka Isaaq waxa cumaamadaa sita weeyaan oo salaadiin hore iyo suldaano hore waxa ay sameeyeen ayaa mid walbaaba uu leeyahay kaasi hadduu Xabsa nigiskeedii ka saaray oo Xabsa nigiskeedii loo soo celin waayo, waa da iska sheeka noocaasa. Annaguna Isra baanu keeshalyada kala baxayna. Yaa ilaha alcaalam, cantara baqashtaasaa salaadiin iyo suldaamo maanta inoo ah. Maanta xaqiiqadu waxay tahay ayaan rabaa inaan reer Sheekh Isxaaq oo idiin sheego, gaar ahaan Habar Awashan ka dhashay iyo Garxajis. Waar muuqaalkani fadlan Ilaahay baa kugu dhaarshay, share garee oo like saar oo meel fog iga gaadhsii, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Waar shalay toole Caddo Gude haddii Garxajis uu iska qaban waayey, uu gunnimo u soo jiiday Caddo Gude iyo tiimkiisii isagu uu hogaaminayay, ay Garxajisna ay ka aamuseen, sidii ay raggaasi kabta xaar kale ay ula dhaceen ee ay u miidgaraaceen magaca iyo sumcaddii uu Garxajis lahaa ee iyaguna ay kaga aamuseen, ay shib ka yidhaahdeen. Waa Ilaahay mahadii haddoo maanta Habar Awal odayaasheedu aanay ka aamusin oo ninkaa dhiiqaystay ee Suldaan Sabayste ee wuxuusan hubin ummadda la hor yimid, sababtoo ah waa la beeniyey arrinkani inuuna waxba kama jiraan yahay ayaana la sheegay. Uuna ninkan Suldaan Sabaystana uusan ku hadli karin afka beesha Habar Awal, maadaama Habar Awal Suldaan Xasan uu suldaan u yahay. Khalad iyo saxba maanta Habar Awale waxaa leeyahay ninkaasaa inoo suldaana. Suldaannimaduna maaha wax dee timir xabaal taaloo la iska soo qaato, nin walbaaba uu suldaan iska sheeganayo. Suldaan Xasan sababtu ku noqday suldaan, wadadii uu ku noqday ha lagaga qaado. Haddii maanta Habar Awal barhkeen amba badadeenu ay diidan tahay, waa in gacmo geer jiray hoos loo dhaqaa oo geedkii lagu hoos doortay dee cumaamada lagaga qaadaa. Laakiinse miidiya cumaamadee Suldaan Xasan cidna kaga qaadi mayso. Maanta Suldaan Sabayste wuxuu u socdaa un amba uu ku socdaa isla wadadii uu Caddo Guda shalay toole uu ku socday. Dadyo fara badan oo Habar Awal ah oo qabiilnima indhatirtay, war ma qabyaalada aniga igu taageeraysa ilmaadeerayaal? Shalay toole markaan Caddo Guda xaqiiqada u sheegayay waad ii sacabinayseen. Maanta haddaan Suldaan Sabayste aan xaqiiqada u sheego, dee ha soo cabaadina, ha odhanina waryaa sulaadiinta suldaamada afka ka leexi oo kaanu shalay toole kale la hadlaynay ma timir xabaal taalla buu ahaa? Nin khaldan oo suldaano oo ku gabanaya cumaamad buu ahaa. Maantana kanina waa la mid. Adeer anigu gacaliye, shalay toole Muuse Biixi qabyaalad kumaan taageerin, qadiyadiisa iyo aragtidiisa ayaa ku taageeray. Wallaahi baana ku taageerin Habarawalnimo. Cabdiraxmaan Cirana soo maanta dalka talada uma hayo. Wallaahi baana ku taageerin iyo bilaahi baana ku taageerin Isaaqnimo. Dadkuna waa laba, waa adeerku muwaadin iyo muwaadin Somaliland. Anu muwaadin baanahay, ma ihi adeerku muwaadin. Adeerow gacaliye, maxaa iga su-aala Habarawalay? Ma Suldaanu Xasan baa suldaan inoo ah mise waxaa suldaan inoo ah Suldaan Sabayste? Suldaan Sabayste hadduu suldaan inoo yahay, dadyo fara badan oo Habar Walabaa le Suldaan Sabayste ayaa annaga noo ah isla suldaan. Ay u badan yihiin welibana dhalinyaro iyagu ka dambeeyey 90-ka wixii dhashay oo xabad iyo wax allaale waxay arkeenaysan jirin iyo dhibaato oo barwaaqadu oon odhan karo waxbay maaragtay ay u dhibtay. Barwaaqadaasi ayaa wax inoo dhintay baynu odhan karaa dhalinyarada noocadaasi u fikiraayo. Adeer uga caliyayaal, sulaadiinta iyo suldaamada cidna iskama noqoto. Suldaankuna ma ahan timir xabaal taala oo maaragta layska saarayo un ma ahano oo Facebook iyo maaragtay TikTok suldaan iskaga noqonaya. Suldaan Xasan wadaa lagu doortay, salaadiinta Habar Awal oo dhan oo u dhamaystiran baa doortay. Maanta hadday markaa salaadiintaasi inuun ay caqliyad leeyihiin, sidii shalay toole ay sameeyeen si lamida ay samayn lahaayeen, ay uga qaadi lahaayeen booskaasi, markaasi ayaa suldaan cusub la dooran lahaa oo Habar Awal ay dee maanta Ay ku raali tahay haddii Suldaan Xasan aan maanta Habarawal badidoodu ay ku diiday maalinkii uu doorashada uu ka raacay Cabdiraxmaan Ciro. Suldaan Sabayste aniga shaksiyan waxaan u arkaa inuu ku jiro maanta uu Habarawal ugu jiro boosku Cadda Gude shalay toole Garxajis uu ugu jiray, sidii Garxajis ay ugu daawadeen isla Cadda Gude oo sharafta iyo sumcadda uu Garxajis laa reerkaa dhamiyu lahaaba uu xaarka u mariyey oo dadkii nacsiiyey oo qabaa'iladii kaleo dhan ku diray. Sababtoo ninkaasi isaga ayaa isku cumaamadayba inuu maaragtay guddi Garxajis uu samaysto, aayaha Garxajis batuu bataa ka talinaya, sidii Garxajis maaragtay ay yihiin waxay go' lagu qaado. Maantana Sabayste ti lamida ayaa uu wadaa. Xukuumaddii kuwo badan oo ka midina waxa ay wadaan sheekada noocaasa ah ee Muuse Biixi baan shalay waxaa sameeye, annaguna waan samaynaynaa. Olaalmeel maxaa laydiin doortay? Suldaan Sabaystana wuxuu maanta taagay isaguna siduu u dhiiqaystay, kaasi baan ana u dhiiqaysanaya. Waaba sulaadiin iyo suldaamo TikTok ley ah, inaa laa wailaa raajicun, oo TikTok baa u hadhay. Waa wallaahi, waa bilaahi, inay ay isku ballansadaan. War waxaasi reer Sheekh Isaxaaqo iyaysan isku keendin. War waxaasi dhalinyaroy iyaysan idinku guurin oo aysan dhiiggiina ku khamaarin. Dhalinyaradii ilaahay la midkee 90-ka wixii ka dambeeyey dhashay ayaan wadanahay. Dalkeenna xabadi ka dhacayso oo maaragtay bayloof iyo balaayo ay ka dhacayso maynaan arag. War barwaaqadu iyaysan nooga darin, war sharafta iyo sumcadda aynu ku nool nahay iyaysan nooga darin. Waa kuwaasi maanta garan waaye kuwii cumaamaday noo siday. Midaasi maanta anigoo dhalinyaro aan gartay ee ah inaynu dhiig inuusan dhexdeenna uu ku daadan, inaanu midaasaanan anigu 100% kasoo horjeedaa. Haddii Muuse Biixi shalay toole anigu aan taageeraya, ba dadku badidoodu ay igu badinayeen inaan taageeraya isla madaxweyne Muuse Biixi, haddaan taageeraya anigu qadiyadiisaan ku taageeraya, kumaan taageeraynin Habarawalnimo. Manaan ahayn anigu muwaadin ku adeer adeerku muwaadin maan ahayna, muwaadinkii aan shalay ahaan baan maantana ahay. Shalay toole sidaan u dhaliilayay salaadiintaasi Garxajis ee caqliyadoodu noqotay noocadaasi aan fikirkayga uga dhiibanayay, een u sheegayay inay maanta qori iskugu dhiibayaan isla reer Sheekh Isxaaqi raba inuu dhiig dhexdooda ku daato, sidaas si lamid baan maantana ninka Habarawel ee salaadiinta iyo suldaamada ah ee iyaguna maanta raba iyo kuwo kaloo iman doonaba iyaguna maanta raba inay Isaaq dhiig dhexdooda ku daadiyaan aan xaqiiqada aan ugu sheegaya. Markaa haddaad shalay toole igu taageeraysa inaan Caddo Gude aan maaragtay runta u sheego, maantana inaad igaga soo horjeesato maaha inaan runta u sheego. Markaan Suldaan Sabayste aan runta u sheegayo, Suldaan Sabayste shalay toole wuxuusan hubin buu baraha bulshada uu keenay oo ciyaar yaryar oo 200 huteelada ku xaraysto hafeenada u qaado ee maaragtay idhaahdo suldaan baan le ka daba masharxadadaya ayuu suldaan u yahay. Dee carruurta nin suldaan u yahay oo carruurta waxay doonaan message ugu qorayaan ay microphone soo hor fadhiisinayaan ayuu noqday. Adeer gacali wuxuusan hubin ayuu badeeda galay oo dadkii salaadiinta u ahaa isla wiilkaa dhalinyarada ee Habar Awal waa kuwani hadlay ee beeniyey inuusan arrinkaasi waxba ka jirin.
Wax allo waxay u geysteen inanka yagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin.
Haddaba maanta waddadii shalay toole lala maray isla Garxajis ee magacooda loo dilay, ee burushka xaar kale loo mariyey, ee meydka laga dhigay, ee la meyd garaacay, iyaguna ay kaga aamuseen, sidii si lamida wallaahi waa bilaahi waa tallaahi Habar Walna maanta lagu wadaa oo kuwa cadaqaatayaalu Suldaan Sabaystaasi ugu horeeyo ayaabaa maantana raba in ay magaceena dilaan oo sharafta iyo sumcadda uu beesheedu leedahay ay ka dilaan. Garxajis bay noqotay. War waxaad leeyahay Garxajisow, ilma adeerayaal, midida daabkeeda idinkaa hayee dulqaadkeeda ulahaada. Shalay waxaad samayseen afartii aad kaga aamusteen ayaa maanta Habar Walna afar ka midihii ay samaynayaan. Horaan idinku sheego, reer walbaaba waa leeyahay mid waalan, reer walbaaba waa leeyahay mid googoro madaxa kusoo xidhanaya, reer walbaaba waa leeyahay mid caadan qaataa. War haddaba shalay toole raggii noocadaasi u dhaqmayey ee Garxajisnimadu ay indhatirtayow, maanta maahan baydka idinmana bannaana inaad dhaliishaan Suldaan Sabayste, inaad ka hadashaan idinma bannaana, amba Habarawal aad dhaliishaan oo aad madaxa isku wada gelisaan oo dhammaanteedba aad isku qaadaan afar shaqsi daraaddood. Markaa ilmaadeerayaal, haddii shalay toole Garxajisow Habarawal oo dhami intay meel soo istaagtay ay idinku wada qaaday, idinku wada xukuntay afartii idinka maaragtay dhiiqadaasi idin geliyey, idinka ayaa kaga aamusay. Laakiin maanta Habarawal waa taa banka iskeentay.
Kamay aamusin, mana matalo beesha. Wixii hadda ka dambeeyana ninkaasi wuxuu idhaahdo isaga iyo Ilaahay bay u taallaa, maganaysaa? Isaga iyo Ilaahay baa dee ka wada xisaabtamaya. Waa fasaxayste, annaga nama matalo. Wuxuu matalaa haddaad aragtaanna waa ciyaal TikTok ley iyo ciyaalka ciyaal haafeynka. Wuxuu haafeynada uu qaado ayuu dee Suldaan Sabayste uu matalaa. Suldaanka beeshu waa Xasan, waa Suldaan Xasan. Afka beeshana isagaa khalad iyo saxba ku hadlaaya inta laga gaarayo in laga qaado xilkaasi. Wadadii uu ku noqday baana lagaga qaadayaa. Salaadiinta iyo suldaamadana waxaa leeyahay, haddaad doonaysaan Suldaan Xasan inaad xilka ka qaadaan, adeero gacaliyaa, dhalinyaradana isku dillo, annaga gidaar maran hanoo dhiibine. Haddii xaqiiqaydi ka too Suldaan Xasan aad diidantihiin, dee waxaa idinka xiga sidii wadadii aad ku saarteen ee suldaanka ugu doorateen ismu doorane inaad aada uga qaadaane. Faataabakda iyo qararacda intaad joojisaan iyo miidiyahan aad iskaga soo jawaabaysaan, adeero gacaliyaal, geed intaad wada tagtaan, geed buu taladu yaalaaye, ka shira oo go-aan dee ka gaadhay Suldaan Xasan. Haddii aad ku tilmaamaysaa inuu yahay suldaan baastoone matelinba ood ciyaar TikTokleydaasi wax allaale waxay iska odhanayso aad idinkuna iska qaadanaysaan oo maanta aad meeg aada isku wada sidataan oo noocadaasi caqliyadiinu u shaqaynayso, anigu garan maaye.